Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta feeri guli beeldhig maaleela ka dhawad barnaamijka aroos mudareysan raadiyo warta karla saasata TV warta karla maalin markay kule maalinta jamaada geek aan hortoor kunaysan guri doona wansen kaan waliba kumada shaadanka feelaadi toddobaadkan Premier League oo la saaray barnaamijka ka guri doona saasata ee ka dhig maala doona. Sidoo kale Carlo Ancelotti iyo waxa ku saaray fursadaha Vini Junior saasata Rodrigo ka safar koran ee Brazil ee koobka adduunka 2026. Barnaamijka ka guuli doona saasata ee ka dhig maala doona. Sidoo kale Mikel Arteta ka xaaladda Bukayo Saka ka hor ee kulanka Champions League. Barnaamijka ka guuli doona saasata ee ka dhig maala doona. Sidoo kale Vini Junior iyo Real Madrid markaliyo ka dhex garaaday. Barnaamijka ka guuli doona saasata ee degada iyo ka Lamine Yamal kuma qanaa doona kulanka Barcelona ee dhigi doona Newcastle ee tartanka Champions League. Barnaamijka ka guuli doona taasan dani kuroti yaa ka guuli doona barnaamijka duurka jaro Presenter sidan oo Bashir Maxamed Cabdullaahi ina kaamaran in farsamay doona hadi ka dhawaado ko kaliyo fasan. Waayahay guriga maleelhan isnadoo fayl waa maalmo talaadada taariikhdan iyo dadka badan tumili bil 9 September sanadka 2025. Inta saddex qodobada ciyaarahan iyo door corona hatan haka dhawaad iyo fasan kabilaaway shaadanka faylada toddobaadkan Premier League oo la saaray horyaalka Premier League ee ciyaareedka 2025 2026 galay toddobaadka afraad iyadoo taageero badan ay sugan markaasi doonka hayaan kulamada toddobaadkan iyo natiijooyinka hadhakan iyo hayaan haan waxay sii sasato liya badan la xambaarsan isla markaana muujiyaan tartan adag ee ka dhexe kooxaha weyn ee sasato haan dhadhaadka kooxaha weyn ee tartanka dhankuurow ee Big Six iyo dhamaantay iyo garoomada iyo hagana waliba jireen natiijooyin ee shil duwan saameyn ku waladeysada horyaalka isku bedelay kooxaha Manchester City iyo markaleeda muujiyay awoodiyay iyadana guulihii ku jirtay kooxaha adag taasoona ka adkaysa hogaanka tartanka. Dhinaca kale Manchester United iyadana weli la daala dhiahayd helowka gaabyaarada ee joogtay waliba natiijooyinka toddobaadkan su'aal badan ee kasheenana taageerayaalka siyaasadda ee falanqeeyaalka ciyaaraha. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti iyo axdo muhiim ah uu ku saaray fursadaha xidiga kooxdiisa Vini Junior Sasato Rodrigo aanasan kuma tiro karaan hooka qaranka Brazil markii la diiray koobka adduunka 2026 kaasoo lagu qaban doono dalalka Mareykanka Sasato ee Canada. Carlo Ancelotti la hadlay saxaafadda Kureed markii kooxdiisa ciyaartay sheegay inta lamada ciyaaryahan mustaqbalka Brazil isla markaana haysadaan fursado weyn oo kuma lagu karaan liiskan ka dambeeyay ee hoolka qaranji. Waliba soo xusay inta Vini Junior mar hore buu saaxay hidiganka saameynta badan ee caalamka soona bandhigkii ciyaar cajiib ee saameynka leh liigii Sasato ee Champions League meel Rodrigo sanada ciyaaryahan kulamo weyn iswalbadan uusa ku badbaaday Real Madrid gaar ahaan marka kooxdeedan baahata goolal muhiim ah. Tababaraha reer Talyaani waliba intaasi isku daray inta Brazil iyada da'yartii ka jiraan marxalad buuxdana markaasi ay muujin karaan kartida isla markaana waliba uu soo rumaysan yahay ama door weyn oo ka qaadan karaan guulaha xulka qaranji. Meel kale khibradaha kubadda cagta iyo aaminsan inta haddii Vini Junior isugu heerkan sare uu ka jar uusan ugu doono xidiganka weyn ee xulka Brazil meele Rodrigo lan argaha intuu seeyay ciyaaryahanka liska xel mele Rodrigo nusan argaha ciyaaryahanka liskaga korna waan ka tiirsanaada koro markii tartamada weyn ee koodan Brazil iyo hulkanka guulaha badan ee koobka adduunka iyo shan jeer ka guuleysatay fadaha danteeda xanagsata maqaamka sababtoo caalamka ka dhaxayta waliba Ancelotti la falaha anto hulka tababaraha ku hor tartanka lama gulaatay rajeeya inta Vini Junior sababtoo Rodrigo ka dhigo doona lafdhabarta weerarka. Sidoo kale Mikel Arteta soo kooxdiisa iyada dareensanta inteeda muhiim ah ciyaartoy soona ka boral ciyaartoy intii muujin feejignaan isku duubnaan iyo siyaasadda ee kalsooni. Tababaraha Arsenal wuxuu ka tilmaamay Atlantic intii ta koox leh taariikh iyo siyaasadda taageerayaal awood badan isla markaana ciyaarta ka dhigo doonto to markaasi adag ee dagaal adag ee markaasi diyaarinta. Arsenal ayaa sanadkan Champions League-eeda hambadiga Arsenal ayaa sanadkan Champions League-eeda hambadiga ciyaareed cajiib iyadana xidigaha sida Declan Rice Sato Martinho Gabriel iyo Darwin iyo Kaleyn ciyaareedka kooxda habaxaato hindhaha taageeralka iyo Dunariya sagaar markaasi hangajeeda Bukayo Saka ciyaareedkan isla dhaaf iyo weliba xidigan goolasha badan ee caawinaad badan ee kooxda. Taageeralka Arsenal ayaa rajo weyn ku qaban Bukayo Saka uu soo diyaarin loo doono kulanka maadaama uu seeyay ciyaaryahan awood leh intuu soo jibi daafayada adag ee iska sheegan doona fursado muhiim ah. Haddii Bukayo Saka maqan doona ama uu iska bilowdo kursiga keydka waliba la falaha inta hadag iyo kala sida Gabriel Martinelli iyo Leandro iyo buuxi doonaan ee Bosdi. Gabagabadii Arsenal ayaa hogaamin doonta Arsenal oo hogaamiyaha Mikel Arteta iyo falaha intii ay ciyaareedkan Champions League ka dhigi doonta mid guulo mila taageerayaalkan si markaasi in sugaan inta Bukayo Saka garoonka uu kuma doono kulanka dhigi doono Sami. Dhinaca kale Vini Jr iyo Real Madrid iyo markal markaasi iska dhan warbaahinta Spain walba sheegaan xidigan reer Brazil Vini Jr uu dareemahay niyad jab iyo sahato rahalaan gudaha Real Madrid ee isbedelada ka dhigi kooxda tan iyo markii uu kooy Beba. Vini Jr ayaa sanado badan uu tiim muhiim ah Real Madrid balse mustaqbalkiisa hata ka jar shaki weyn iyadana qandaraas uu sadhiyahay sanadka 2027 isla markaana weli wal heshiis uusan isboonayna. Waliba intaasay dheeranta kooxaha horyaalka South League iyo sidoo markaasina dareeran xaaladaha ciyaaryahanka waliba la rumaysan yahay anta dalabo rasmi ah gudbi doonaan haddii uu go'aansado inta uusan qandaraas uusan Real isboonaysan. Lamine Yamal uusan kuma qanaaco doona kulanka Newcastle ee tartanka Champions League.
Waryahankan garabka midoobe Barcelona Lamine Yamal oo kuma ganaca doona tababarka Talaadada, waliba muuqata inta badan la rumaysan inta in doona kulanka furitaanka Champions League ku hor wajahaya Newcastle United ee Khamiista ee garoonka. Xidigan da'yarka 10 jirka waliba hore uusan maqnaay guuli Barcelona ayaa ku dirtay Valencia horyaalka liiga dhamaadka isbuucan kureed markii uu dareemay xanuun garabka intuu soo reebi waajibaadka holka Spain. Tababaraha Barcelona Hansi Flick uu saaran taasi ka eeday maamulka holka qaranka Spain, soona sheegay intii ciyaaryahanka uu saqalta markaasi laga adeegsaday. Dhinaca kale ah, Frenkie de Jong yaa isuuna dhaawac muruga uu sahdeeri uu maqnaay kulankii Valencia, yaa la filaha intuu soo qabsado waqtigiisa markaasi lagunada kulanka oo ka dhanka Newcastle. Guud ahaan gulidan tuma waxaa ka hadlayna barnaamijka Yaris Mudareysan raadiyo wartarka la Sasato TV wartarka barnaamijka dib jiro bas diraysan oo Bashir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamerana in farsamo wala Axmed. Barnaamijka dib u kulmaan walba soo tawaana sidaas oo macna Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.